Sababaha keena inuu cimriga dumarku dheeraado, oo waxay yidhaahdeen jihaaskan manaaciga ah ama difaaca had iyo jeer dumarka ee habdhiska jidhkooda waxa weeyaan mid aayar socda oo aan daadegin sida ka ragga. Oo raggu marka uu hore cimri sii yaro cimriya ee da'diisu ay sii yaro weynaato, difaaciisu deg deg buu u yaraadaa, u daciifaa. Dumarku laakiin difaacoodu dhaqso uma lume ee uu iska xoog badan yahay. Qofkiioo difaaciisu uu joogaana waxay sheegaysaa in noloshiisii iyo dee awooddiisii jirto. Quluubu nisaa aqwa min quluubi arijaal bay dhaha. Marka la weynaado dumarku ay dhaafaan heerkaa dhalmadayska, wadnaha dumarkaa ka xoog badan bay dhahaan wadnaha ragga, ilaa uu u egaado marka dambe. Waa diraasada Ingiriisku sameeyeen qaar ka mida baaxiiinihii, ilaa 25 jir, inan 25 jira ayay hooyadu marka ay dhalmadayso ayay la awood noqonaysaa marka dambe xagga wadnaheeda yaabkuu shaqaynayo. Arrinta saddexaade keenaysa in geeridu yaraato ama cimriga dumarku u dheeraadaa waxa weeyaan bay idhahdeen suluuku lmar'ati sixiyan afdalu min alrijaal. Habkay dumarku u dhaqmaan caafimaad ahaan wuu ka wanaagsan yahay ka ragga, oo iyagu inta badan way isdaaweeyaan ama waaba loo dadaalaa, waa la daaweeyaa dumarka iyo carruurta. Geedka rag la yidhaahdaa wuxuu dhakhtar tagaa markuu soo dhaco un, markay naftu qabataa unbuu leeyahay baryahan waan il darahaye, bal haddaan dhakhtarka tago. Dumarka iyo carruurta laakiin way iyaguna aad bay u dadaalaan, way isla socdaanoo way isdaweeyaan. Suluugaasina waa arrin keeni karta bay yidhahdeen jiritaanka qayb ka noqon karta. Waxay yidhahdeen almar'atu aqalu mumaarasatan lilcaadaati sayi'a. Khataraha ragga iyo dumarka, khatartu iyomay ku badan tahay? Raggay ku badan tahay. Dagaalada waxa gala waa ragga, gaadiidka iyo shilalkooda aada u fara badan, meel kasta oo khatarahoo lagu dhinto, dee dhimashada Ilaahay baa hayee, haddana khataruhu raggay ku badan yihin, dumarka waa ku yaryihin. Waxay yidhaahdeen oo kale almar'atu ashaddu taxamula lilamraad liikhtilaafi khalaayahunna min khalaaya arijaal. Unugyada Ilaahay uu ku abuuray rag iyo dumarka marka la eego, dumarka adkaysin badan bay dhaha xagga cudurrada. Waa laga yaabaa inuu dee Ilaahay u diyaariyey, ilaan waa warshad dad soo saaraysa, warshad dad soo saaraysa, qof bani aadama qof ku dhex nool yahay weeye. Marka inuu awood dheeraada iyo antibain iyo xanuun bi'iyo dheeraada yeesho qofku oo jidhkiisu uu sii daynayo, waa wax Ilaahay u gartay subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa islaantaada intaa xanuunka hayse iskala taa hayse kugu shaqaynaysa, haddii adiga uu kugu dhaco inaad dhakhtarkaba tegi lahaydba. Iyadu way iskala luudaa inteeda, waanay kugu adeegaysa, laakiin haddii inteedaasi kugu dhacdo caawa waad kala wareegaysa. Marka xumad jebinteeda ay wadatay ifraasaadka dheecaamadu jidhku sii daynaya iyo difaac tamarta Ilaahay u siiye taxamulkaba way ka badan yihin. Waxaa kale sheegeen nimankaa wax baadhay, dumarku had iyo jeer mundu siqar ila alkibar, markay yaryihiin ilaa markay weynaadeen, waxay badsadaan bay yidhaahdeen oohinta iyo ilmadaa ka imanaysa, waa wax lagu nafisi kara bay yidhahdeen oo wax ka caawinaya bay yidhahdeen. Waa say u yidhaahdeen cimri dherarkooda. Laakiin geedkii ragga la odhan jiray oohintii iyo ilmada dee wuxuu haystaa wax fulaynimo ahoo kabti buu isku sameeya, wuu iscaburiyaa, iscaburintaasina qaraxiisay qayb ka tahay bay. Ilaa lixdaa shay bay sheegeen asbaabta keenaysa in cimriga raggu uu ka gaabto cimriga dumarka. Wax la yidhaha mawsuucatulbuldaan baa jira oo akhbaarta lagu sheego adduunyada, sida had iyo jeer dadku ay u kala cimri dheer yihiin ummadaha. Mar walba raggu wuu ka cimri yar yahay xagga dumarka, ilaa 5 sannadood, 6 sannadood buu cimriga ka yar yahay. Hala yaabina reerkiinuun warayso, waxaad arki doontaa odayaashiina inay wada dhinteen, islaamihiina wada joogaan. Taa waxaad ku garan karaysaa geeridu say ragga ugu badantay. Ama magaalada waddada xabaalaha u baxda un istaagoo jinaasadaha warayso, markaa liisna ka diyaari, waxaad arki doontaa geeridu inay ragga ku badantay. Waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacala. Si kale haddii loo eego xagga taranka, markay labaduba qaan gaadhaan rag iyo dumarku, ruuxa dumarka ah muddaday tarmi kartaa way koobantay. Wakhtigay soo dhalmadaynaysaa dee ka soo qaada inay 40 ku dhalmadaysa, hadday 15 ku qaangaadhay 40na ku dhalmadaysa, imisay dhali karaysay sannadood? 40 15 ka jar, 25 sano. 25-ka sano dee ma wada dhali karayso, waayo marka ay uur leedahay miyay dhali karaysa? Ma dhali karayso. Markay caado leedahayna dee uur ma qaadi karto, ma dhali karayso. Wakhtiyada umusha tahayna ma dhali karayso. Intaana marka laga sii jaro, Sanadahay jaanis haysatay inay dhashaa wuu yaryahay, laakiin kii oo ragga ahaa markii uu baalugu 15 gaadhay ilaa 80 habeen walba uu dhali karaya. Marka xikmaddaa tarankuna waa wax iska suuragala. Almuhim, wuxuunaynu ka eegaynaa xagga cilmiyan, laakiin qofkii dee cadaaladdan Qur-aanku sheegay samayn karayaana wuu dhaqaaqi doonaa, kii kalena xaaskiisa ayuu maaragtay iskala noolaanaya, u dadaalaya. Mar walbana laba qof ama saddex qof oo la dulmiyo intii la isdul saari lahaa mid keliya loo cadaalad sameeyaabaa saxa. Taana intaasaynu ciddii ka xanaaqi lahayd ku qaboojinaynaa. Mar walbana Islaamku wuxuu yeelo facala ra'si waalcayn. Ilaahay iyo rasuulku kol hadday yidhaahdeen waa aqbalnay, iimaanka saxdaaba sidaas.